From Wajir Special High School for the Deaf, and to present a poem, and the topic Mr. Right by Kasmi. My friend called me Mr. Right because I'm never wrong. I always brag about it each night. I shout about it all day long. I always have the answers, which I will gladly share with you. I never listen. I am ready to know what is right. I care about your opinion when it is just the same as mine. As long as you agree with me, we will just get along very fine. So ask me and I will tell you. There is nothing I do not know. I am true. My beliefs are absolutely true. They are true. So, they are so sure. And that's why I'm so sure. I have the perfect point of view. I heard it from someone else who told me it was true. Welcome. Thank you. High School for the Deaf presents a poem, topic, My Love, by Lorna Ayako. Welcome. My love, in the world of screens, I found my love, my faithful love. All my focus is on my love. But how? How can I stay safe and do not crash? My love, my phone, my faithful love. My love is irresistible. My hands make our love trend. Like, like, comments and shares. Show, but they say I am so obsessed. But I wonder, Father, Mother, help me understand. Am I safe all the time with my love? Tell me and I will understand. I just want to know. All the time, I want to understand about my life. My love vomits some words which make me feel lost, which make me block, block, block. But it doesn't have to say sorry. It follows me through the other door. I am scared. Maybe the police will lock up my love. Only if I stay. My love, my faithful love, is gone, has left with family and friends. As long I've long forgotten and forgiven about the place. Communication Authority, be our share with the advisor and parents in this world of love. Guide us along. Your rules will guide us through and keep us safe. Thank you. Good morning, visitors and all people. Good morning. How are you? My name is Samira. My sign name is Samira. I learn in Wajir School for the Deaf. I'm in Form 2. I have a topic. I want to say that Kenyan Sign Language is important. Kenyan Sign Language helps the deaf. How?
Because Kenyan Sign Language helps the deaf, because the deaf use sign language. Because the deaf cannot speak in Kiswahili, in Somali, they don't use other language. They only use Kenyan Sign Language. If the deaf use sign language, it's well to understand other. If you don't use sign language, it's not impossible to understand the deaf. All we encourage you to learn Kenyan Sign Language because it will help the deaf communicate. Hearing same, it will help Kenyan Sign Language. When they use Kenyan Sign Language, it will help them because they'll get jobs as an interpreter. All people should be encouraged to use and learn Kenyan Sign Language. Thank you.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay annagoo u dabaaldegayno maalintii dadka dhegaha wax ka maqli la oo deafka la dhaho, oo internationally waxaa jirta in week dhan ay u celebrate gareeyaan, laakiin annaga as a county maantan aan la kulannay oon rabnaa inaan la qayb qaadano sifo ayagan ay u ogaadaan in la aqoonsan yahay. County ahaan waxaan ka mid nahaa beesha ama communityga deaf oo maanta u dabaaldegayaan. Annaga qayb weyn ayaan ka qaadanaa sidaan u taxgeli lahayn ayaga. Deaf ahaan maaha, laakiin gebi ahaan markii la dhaho dadka curyaamada eh, deaf keli maaha, ama indhool ha noqdaano ama jiisas ha noqdaano, aad baan u gara qabanaa. County ahaan waxaa jirtaa lacagta oo cash transfer la dhaho oon siino PWDs ama dadka curyaamaha ah, dhagool ha noqdaano, jiis ha noqdaano, oo aad u nugul, oo la siiyo bishiiba 4,000 oo shilin aan bixinaa county ahaan. Waxaa kaloo usoo dheeraad ah waxyaalo ay ku shaqaystaanna waan ku support garaynaa, sida fridges ha noqdaano, sharqaamo ha noqdaano, waxyaalo kale oo badan aan ku saacidaynaa. Kaas ahaan maanta waxaan halkan u imaanay waa maalinta oo dhagoolaha loo dabaaldegayo. So ayaga naftooda gaar ahaan waxaan support u siinaa iskuullada oo kale, dadka tabarta yar uniform ayaan ka bixinay. Teeda kale waxaan bixinaa braille machine indhoolaha oo kale wixii ay wax ku bartaan, ulaha oo kale, walking stick ayagana waan bixinaa. Marka waxyaalo badan oo county government shaqaalayaal badan bay dad bay shaqo gelise. Waxay qortay macallimiinta ECD teachers oo ilmaha dhagoolaha wax baraan. Haddana haddii ay ilmaha bataan oo maxaa yeelay hal iskuul kaliya jira Wajir County oo dhan, county dhan oo deaf ah, hadday bartaan oy bataan kuwa ayaga ah, dowladdan waxay diyaar u tahay in macallimiinta ECD ga barteen ay qoraan. Laakiin ciladee waxaa ah wixii iskuullada la geynayo. So waxaan ka codsanayaa dadweynaha ilmaha ay xaafadaha ku haayaan oo Ilaahay nasiibka ka dhigay inay xaafadaha ku reebin oo bannaanka ay keenaan ayaan rabnaa. Teeda kale waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Waxaa jiraan vocational training centers oo Wajir County ku yaalaan, eight operationals, sideed meel ayay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah Ceeldhaas, Tarbaj, Giriftu, Habasweyne, Buuna, Qorof Xaraar, Bute iyo Wajir Town nafteeda. Iskuullada ayaga ee county government fund garaysaa, macallimiin baa la qore, qalabkaa la geeyaa, laakiin dad imaado oo ka faa'iidaysta ma laha. Annagoo dadka communityga oo dheeha wax ka maqli la hadlayna gebi ahaan, haddana waxaan u sheegaynaa reer Wajeer kuliyadaha sayto inay ka faa'iidaystaan oo wiilashan dhallinyarada bannaanka joogaan, meelaha iska fafadhiyaan, ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele waxaa jira courses badan oo laga barto tan iyada ah. Waxaa ka mid ah sharqaan, waxaa ka mid ah qurxunta gabdhaha, sida cilaanka loo mariyo gabdhaha loo qurxiyo, beauty saloon. Waxaa ka mid ah plumbering, waxaa ka mid ah electronics, waxaa ka mid ah mechanicnimo. Haddaad aragtiin maanta Wajeer ahaan markii la fiiro, ummadda shaqada qabata kudi dibadda inooga imaadaan, wax reer Wajeer u dhashay waa yar yihiin. Marka waxaan rabnaa sifa dhalinteenna ay wax u bartaan, lacagaha dibadda aadaynoon maanta aan ka cabaadayna lacag la'aanna ay nagu soo noqoto, youthka ha la geeyo vocational trainings. Last year waxaa ka baxda Wajeer, Wajir East, oo ka qalin jabise 212 wiilal iyo gabdho ah oo courseska ayaga soo bateen. Cilladaha ay sheeganayaan maanta maxaa waaye? Soomaalidii nafteeda, wazaazigii naftooda ayaaba aaminaynin kuwa ayaga ah. Waxay iska aamineen dadkan ajnabi waa bannaanka imaanayeen oo qaarkoodan hataa Wajeer ayagoo daba kuwa kale daba socdaan wax ka barteen. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, courseska ayaga hala faa'iideysto. Annagana maanta internationally ahaan, globally, Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalintii dadka dhagaha kawa maqli la, deaf, oo maanta maalintooda ay tahay. Week dhan ay soo socote, laakiin as a county ahaan maantaan ka qaybgalaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Qaali Maxamed, maamulaha iskuulka primary, iskuulka dhagoolaha. Maanta waxaan halkan isugu imaanay dabaaldeg oo loo sameynhaya ilmaha dhagoolayaasha dhan, wixii iskuul ku jiro iyo waxaan iskuul ku jirinba. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa county government oo maanta meesha noogu imaaday oo baahida ilmahanayto noo dhegaysan haysa iyo waxqabashada oo ilmaha ay iskuulka ay u qabteen. Teeda kale, baahida iskuulka waa iska badan tahay. Marka waxaan countiga weydiinaynaa inay noo dhisaan ECD classes. Madam Kheyran waa inoo ballan qaaday, waxay tiri insha Allah process waad ku jirtiin. Taas iyada ahna way ku mahadsan yihiin. Teeda kale, Mr Hashim uu taga malayn, waxaan u baahnaa iyadana markii sportka la jira, ilmaha ciyaara ay sameynayaan, waxyaale uu kaleeto, games, ambiir, uniform waxaan u baahanaa. Maxaa yeelay hay'adda ayaan hore termka labaad ilmaha waxay aadeen games, waxay aadeen Kericho, ambiir ay soo ciyaareen. They were number 2 national ilmaha football. Marka waxaan u baahanay waa waqti saas oo kaleeto ah ilmaha in laga faraxsiiyo, wax loo qabto oo county government ilmaha ambiir iyo uniform waxay ahaadaanba mise transport hataa ay nagu caawiyaan, ay nagu sacdeeyaan.